Ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna dalka Soomaaliya, hero, halyey, Mudane Mahdi Guuleed. Maasha Allah, waa nabad iyo nolol. Mooryaanta baraha bulshada, waa mooryaanta baraha bulshada dhex fadhido ee hadda ceebtooda aad daawanaysaan, aad arkaysaan bahdilka ay u dhex taagan yihiin social media. Waxay isku dayeen inay magacyo inoo sameeyaan. Waxay damceen ay yidhaahdaan CBB. Cayaanka baraha bulshada dhex taagan manu nihin annagu, waa ayaga. Kuwa TikTokga ceebtoodu ay dhex taallo waa ayaga. Kuwa Snapchat ceebtooday dhex taallo waa ayaga. Wiil ama gabar reer Nabad iyo Nolol leh oo ceeb social media la dhex joogta ma leh. Gabdhaha iyo wiilasha aaminsan Nabad iyo Nolol waa dad wax bartay, waa dad shaqaysanayo, waa dad nolosha qoysaskooda heer ka gaaray, iskuna dayaya Soomaaliya iyo dalkoodii quruxda badnaa ee Soomaaliya inay heer gaarsiiyaan. Maasha Allah, and I'm proud of you. Reer Nabad iyo Nolol, aad baan idinku farxaa. Share gareeya cajaladdan. Maanta waxaan soo dhigay sawir oo aan gaariga aan ku shaqaysanaya truckga aan accident ku galay. Ilaahay baa iga badbaadiyey. Dad badan oo Soomaaliyeed baa iisoo duceeyey, ka soo falceliyey, si wanaagsanna iigu soo duceeyey. Waa mahadsan tihiin. Wiilkiinaan ahay, mucaarad iyo muxaafadba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa nabad qabaa, wax dhibay ma gaarin, maasha Allah. Magaaladan deganaaye Minnesota si nabad baan ku imaaday. Waxaan ku jirnaa waqtiyadii barafka. Bishan waa bishii November uu qabowyaha inoo bilaabanayay. Barafkii soo daahi jiray ayaa soo degdegay oo dabeello wato, qabowna wato. Qabowgaasi iyo barafkaasi iyo dabeeshaa markay isku dhacdo, wuxuu isu beddelaa wax la yidhahda black ice. Black ice macnaheedu waxaa weeye laamigii yaa wuxuu noqonayaa dhalad baraf oo dhagax. Marka qofka iyo taayirka iyo wax walboo ku istaago wuu simbirraxanayaa. Marka Ilaahay baa iga badbaadiyey. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee truckyada ku shaqaysata sideedoo kale muruqmaalkaana Ilaahay ha ka badbaadiyaan le, insha Allah. Inta wanaagga jecel iyo inta fiicnaanta jecel Ilaahay ha ammaansado. Waa aabbayaal carruurtooda iyo familadooda u xamaalanaya waddanka qurbaha ka xamaasha, anoo kaleeto bariiskaa raadsanayo. Ilaahay ha ku ammaansadaan leeyahay. Intii ka soo falcelisay ee wanaagga uga soo falcelisay ayagana waan u mahad celinayaa. Afarta xunna waxaa weeye looma jawaabo, waa la ignore gareeya, ayagaa baktinaya aad iyo. Marka maasha Allah, waa nabad qabaa, si nabad baan ku imid Minneapolis iyo Minnesota. Wax dhibay ma gaarin, wax damage macnaha gaarigayga aad u tiri badanna ma soo gaarin, waxaan ka ahayn bambarka hore oo gaarigayga jajabay. Insha Allah waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan shaqada dib ugu noqdo. Reer Nabad iyo Nolol, soo dhawaada. Maasha Allah, waxay ahayd inaan shalayto oo Sabti ah idin update gareeyo. Wiigga hal mar baan live hadda maalmahan soo galaa. Xaaladdu waa degan tahay. Marka arrintaasay qabsatay, laakiin waa kana cajaladiinii aad sugayseen ee Nabad iyo Nolol iyo ugaaska ugaasyada ee Duqbilow. Siyaasadda Soomaaliya qeybteena Nabad iyo Nolol meel wanaagsan oo fiican oo qurux badan ayay maraysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, madaxweynaha qarankeenna Soomaaliyeed, waad aragteen siyaasadda iyo deganaanshaha uu dalkeenna u keenay. Siyaasadda degan ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay. Horay ummaddu waxay u baratay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah, oo aan lahayn press secretary, oo aan lahayn wasaarad warfaafineyd, oo aan nidaam dawli ah ku dhaqmin, oo Xasan habeen iyo maalin uu taagan yahay idaacadda oo wax walba ka jawaabayo. Wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisaasaa ka jawaabayo, wasiirka arrimaha gudaha shaqadiisaasaa ka jawaabayo, xalfad yar oo qalinjibinoo Duqbilow dhigto asaa taaganoo ka hadlayo. Nidaamka adduunka middaa kuma jirto. Madaxweynaha howl qaran iyo shaqo inuu qabto yaa loo doortaa. Wuxuuna madaxweyne u yahay markii qofka la doorto Soomaali oo idil, ka Raas Caseer joogo iyo Hargeyso iyo meesha la yidhahdaa Boosaaso iyo Baraawe iyo Afmadow iyo magaranaysaayee Baydhabo yuu madaxweyne u yahay. Waxaa la doonayaa madaxweynaha inuu shaqadaasi qabto. Shaqada idaacadaha iyo ka jawaabideeda iyo press la sii deynayana Shaqaalaa loo hayargareeyaa, wasiirka warfaafintaa loo daayaa shaqadiisa. Xasan yay dadku barteen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nidaamkan uu u keenay ee deganaanshaha ah ee wasiirka arrimaha dibadda shaqadiisa si toose oo nidaamka dawliga ah ku dhisan uu u qabsanayuu keenay. Wasiirka warfaafinta Dubbe inuu shaqadiisa qabsado, wakhtiga uu doonana uu live soo galo saqdi dhex habeenkii. Wasiirka maaliyadda inuu economiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeyo. Wasiirka gaashaandhigana uu ciidanka iyo tababaradiisa iyo magaranaysaa nidaam jaangoontiisa uu ka shaqeeyo madaxweynahayna bare. Madaxweynaha Soomaaliyana inuu dalka siyaasadiisa guud uu dejiyo oo uusan ku mashquulin wax uu Duqbilow yidhi iyo wuxuu Xasan Guurguurta yidhi iyo wuxuu Sheekh Shariif yidhi iyo wax magaalada laga yidhi oon caddeyn rasmi aan lahayn, inuusan ku mashquulin oo ku mashquulo inuu dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaatada ku soo jirtay inuu ka saaro. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha qaranka. Mooryaantii baraha bulshada, wooloodhadii waddamadii dalkeenna ee ugu horreysa Jabuuti iyo Kenya farafareen jiray, dadkii dalkanaga horarka ku ahaa, siyaasaddan waa la qabsan waayeen. Siyaasaddan waxay dan u noqotay ummadda Soomaaliyeed oo adiga hadday daawanaya aad ka kow tahay, hooyada Xamar deganna ay ka kow tahay, hooyada Garawe deganna ay ka kow tahay, hooyada Hargeysa deganna ay ka kow tahay, hooyada Baydhabo deganna ay ka kow tahay, hooyada Kismaayo deganna ay ka kow tahay, hooyada Beledweyn deganna ay ka kow tahay. Yay siyaasaddan dan ugu jirta. Qabkii iyo sharaftii dalkeennaa dib u soo noqday, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed in la karaameeyo caalamka ayaa dib u soo noqotay, maasha Allah. Siyaasaddaasi waa inoo degantahay oo Nabad iyo Nolol amiirkeedii iyo amiirkii ummadda Soomaaliyeed ayaa arrintaasi dalka u keenay. Waana uga mahad celinaynaa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cadowga Soomaaliyeed iyo cadowga sokeeye ee shisheeyaha u shaqeeye la soo adeegsanayay ee dalkeenna isku dayaya kol kasta inay burburiyaan, xumaanna ka sheegaan, waa ka guulaysta Farmaajo. Saqiirada Soomaaliyeed baa og, hooyooyinka Soomaaliyeed baa og, caalamkaa og, deriskaa og. Soomaali madaxweyneyaal baa soo mari jiray, laakiin waxna waa qaban jiray, laakiin eedoodaa badneed. Eedooduna waxay u badneed hunguri. Xasan baa ugu dambeeyey xukunka lagala wareegay. Caalamku waxay ku eedeynayeen iyo ummadda Soomaaliyeed inuu dhacay hanti qaran, hantidii deeqaha ahayd, dhulka eelaboorka ku agyaalay, hanti badan oo militariga Soomaaliyeed qarashkooda ahaa inuu dhacay oo mishaar qaadan jirin ciidamada. Yaa TV-yada iyo Soomaaliba meel walbay fadhido looga sheekaysan jiray. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cadowga shisheeye iyo ka sokeeye iyo kuwan siyaasadda sheeganaya ee ku fashilmeen hadda ka sheekeynayay waxay la daba istaageen makarafoon been ka hunqaacayso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tallaabooyinka ugu horreeyey ee labadiisii sane ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd in wiilashii Soomaaliyeed ee laga samray ee ayagoo nool, fiiri, ayagoo nool, hooyo, aabbo, aday daawanayo, wiilkaagoo nool aad ka samartay oo ku xiraa Liibiya, oo ku xiraa Etoobiya, oo ku xiraa Carabaha, oo ku xiraa Maraykan, oo ku xiraa Yurub, oo si macno la'aana lagu haysta, asoo nolol raadisa laga samray, asoo nool, hooyadiina aan looyar u qaban karin, hooyadii aan ka soo dayn karin, yuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guddi u xil saaray, wasiiro, safiiro isugu jiro. Wiilashii Soomaaliyeed yuu dalkiisa dib ugu soo ceshtay iyo gabdhihii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed way hilmaantay, laakiin waa loo muraajaceen. Ummadda Soomaaliyeed waxaa hilmaansiiyey mucaaradka Imaaraadku lacagta soo siiyey iyo Kenyaanku ay lacagta soo siiyeen ayaa hilmaansiiyo, been iyo barbagaando ayay ku shubayeen. Wiilashiisii buu la soo noqday.
Waa sanadka ugu horreeyay 2017 markii la doortay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xamar buu ka soo dejiyey. Waxaad arkayseen oo daawanayseen wiilal iyo gabdho carrada shuminayo. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sameeyey makarafoon been ka socotay mooryaantu ku qarinayeen dhaqaalaha dalka Soomaaliya, hadday noqoto midda canshuurta ee la aruuriyo iyo deeqaha beesha caalamka ka yimaado. Rag bay jeebkooda ku dhici jirtay, accountiyo fake ah, kaarar fake ah iyo magacyo fake ah intay samaysteen bay qutuldaruurigii yaraa ee Soomaaliya in lagu dhaqaajiyo loogu talagalay yay guryo Nairobi, Turki, Imaaraad, businessyo u gaara kaga samaysan jireen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xushay elite-ka Soomaali ee magaranaysaa ee financialka dhinaceeda ku sarreeyo oo uu hogaaminayo Xafidullah Wasiir Beyle. Waxay hagaajiyeen bangiyadii dalka Soomaaliya. Waxay si fiican ula macaamileen meesha la yidhaahdo qolada World Bank iyo IMF ta yay si wanaagsanoo qurux badan ula macaamileen. Heer wuxuu ina gaarsiiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo beesha caalamku inay tay fariiso tiraahdo: "Wiil Soomaaliyeed baa yimid oo daacad ah, aan la xaaltami karno, hungurina inaga geli karo Soomaaliya inaan investment gashanno, aan la fariisanno, deymihii horeen ku lahayn aan qaar ka cafinno." Ummaddu way ka dharagsan tahay, laakiin Mooryaan iyo Imaaraad iyo Kenyaan baa makarafoon been ka socota qaatay, ummaddii dhagaheedii gubay. Dhegaysta hadalkaadu, dhegaysta, waa xaqiiq wey, way qarinayaan. Ammaantaas Farmaaja iska leh, waana wax uu qabtay. Ummadda Soomaaliyeed waxay markhaati ka ahayd 2014 iyo 2015 iyo 2016 in ciidamo dareys wato Soomaaliyeed, militariga Soomaaliyeed iyo booliska Soomaaliyeed ka tirsan inay Xamar xabada ku rudi jireen, dhawaaqi jireen, mudaaharaadi jireen, caban jireen, ooyi jireen, dhihi jireen: "Ciidan baanahay dalkiisa difaacayo, mishaar ma qaato, ilmahaygu way gaajaysan yihiin, ilmahayga waxaan siiyaan doonayaa, anigu wax ma doonayee, Soomaaliyay, nafsaddaydaan idiin hibeeyey, carruurta ii quudiya." Askari dhahayaad ka daawan jirteen TV-yada Soomaaliyeed. Normal bay u noqotay Soomaali oo idil inay dhegaystaan askarigaasoo calaacalayo. Waxna kama aysan qaban jirin, laakiin wax waa loo heli karay oo madaxweynihii wakhtigaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisii yaan isu xil saarin. Dhaqaalaha waxay u moodi jireen inuu ku yimid si bilaash, in bilaash lagu qaato iyo iska dhaadhiciyeen. Carruurtooday dibadaha uga diri jireen, guryay kaga dhisan jireen Tanzaniya iyo Nairobi iyo meesha la yidhaahdo Turki. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu yimid, miyaad aragteen wiil Soomaaliyeed oo ii dhimanaya oo askarigayga ah oo bannaanka taaganoo ka calaacalaya in carruurtiisu quud la'aan yihiin? Miyaad aragteen? Maya, ma arkin, ma dhicin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khubaradii dhinaca ciidanka iyo defense-iga iyo financialkooda yaqaanay buu xushay, miiskuu fariisiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Askari Soomaaliyeed yuusan gaajoonin." Almost 5 years buu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiska joogaa. Askari walba 24-ka bisha, ka ugu dambeeyana 27-ka bisha iyo accountigiisa telefoonka ugu soo dhacdaa EVC-ga. Ammaantaa Farmaaja iska leh iyo tiimka la shaqaynayo. Imaaraad, Mooryaan, Kenyaan waxay isku dayayaan makarafoon been ka socota inay qaataan oy ummadda dhagahooda ku afuufaan. Shalay xukunkay ii hayeen miyay qabteen waxa uu qabtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waa maya. Shalay taladay hayeen ma isku dayeen inay askariga Soomaaliyeed mishaarkiisa siiyaan? Waa maya.
Shalay xukunkay hayeen, miyay isku dayeen Soomaaliya in financialkeeda ay dejiyaan? Waa maya. Soomaaliyey, xaqa Allah jecel, dulmiga ma wanaagsano. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asoo intaasaan ka soo hadlay oo wanaage sheegan karo, mikrofoonka qaadan karo, oran karo intaasaan sameeyey, maalinna intuu idaacadda yimid ma uusan oran waxaasaan qabtay, sababtoo ah dadkiisii iyo dalkiisii iyo ummaddiisiibuu u qabtay. Kuwa mucaaradka sheeganayo ee doorashada hadda ku dheganee siriray Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 2018 17kii markii laga baxay, London buu isugu keenay maamul goboleedyada dalka ka jiray oo uu hadda ka haray Axmed Geeda Naar. Wuxuu yidhi: "Dalkeenna aan badbaadsanno, doorashaha ka dhacdo, AMISOM iyo UN yaysan isku dayin dalkeenna inay maxmiyad geliso." Garbahay qabsadeen. Way soo socotay. 2019 July markii Soomaaliya loo dabaaldegaya xorriyaddeeda, waxaa garbaha isqabsaday odagan Cabdi Xaashi ay yidhaahdaan, eed aragteen siduu u dhawaaqaya, u dhawaaqaya, u dhawaaqaya, u dhawaaqaya, ugu dambeyn kursiga xirtay ee yidhi: "Anigu kursiga ha la isiiyo," ee hunguridoonka ah, ee kursidoonka ah, een Soomaaliya doonayn. Waan soo dhaweynayaa, waqooyiga Soomaaliya uu ka soo jeedaa Cabdi Xaashi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalkeenna Mudane Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Mursal iyo xafidullah Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garbahay isqabsadeen Soomaali oo dabaaldegayso horteeda. Waxay saxiixeen in dalka loo diro one man one vote. Mandatekoodaa jiray markaa ayada ah, hadalkoodaa shaqaynayay mas-uuliyiinta markaa ayada ah. Madaxweynaha waa ka go'nayd. Guddigii doorashooyinkuu diyaariyey. Dhagaysta dalka, guddigii doorashooyinka ayuu diyaariyey. Markuu doorashadii dalka Soomaaliya loo diri lahaa muddo inteena dhammaanin mandate-ka dowladdan hal sano ka hor, Xasan Sheekh Maxamuud baa Turki ka soo duulay kana soo degtay Muqdisho. Sheekh Shariif baa ka soo duulay Uganda kana soo degtay Muqdisho. Cabdiraxmaan Badda Gate oo weligii Muqdisho dhex joogay baa isu yimid. Makarafoon bay qaateen. Waxay yidhaahdeen: "Soomaaliyay, makarafoon been ka socotaa dhegihiinna lagu afuufee, dhegaysta runta. Waa la idiin muraajacayn, xaqiiqdaad ogaanaysaan." Wuuna ka guulaysan, wuuna guulaystay Farmaajo. Dalkaa u baahan, hooyooyinkaan u baahan. Madal bay samaysteenoo waxay yidhaahdeen: "Farmaajo wuxuu doonayaa inuu sameeyo xoogaga wadaniyiinta wax la yidhaahdo, xoogaga wadaniyiinta wax la yidhaahdo ayuu rabaa inuu sameeyo. Inay asaga codka boobaan bay doonayaan. Ma doonaynay," yidhaahdeen, "doorasho one man one vote ma doonayno, doorasho one man one vote ah ma doonaynay," yidhaahdeen. Way dhawaaqeen, ciidan bay u habarwacdeenoo waad og tihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif beelahooday dhex galeen. Waad og tihiin shirarkii socday, qabaa'ilada afka ku dhufan maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u adeegsadeen Axmed Kenyaati iyo Deni Bucbuc. Dhuusamareeb baa la isugu tagay. Ra-iisul wasaarihii markaa saxiixay 2019kii ee Xasan Cali Kheyre ahaa yaa wax lagu afuufay, arrin qaldan baa loo sheegay. Ra-iisul wasaarihii baa dhinaca kala galoo yidhi: "One man one vote ma shaqaynayso." Madaxweynahana waa ka go'nayd. Madaxweynaha Dhuusamareeb buu tagay. Wuxuu yidhi: "Dalkaan u danaynaynaa, anigu one man one vote yaa shacabka la doonayaa," buu yidhi. Way kaga dhegtay Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Cali Kheyre. Waxay yidhaahdeen: "Socon mayso, doorasho dadban ha la aado oo qabiil ku salaysan." Madaxweynaha asoo dalka, diinta, ummadda u danaynayuu taladoodii qaatay. Waad ogeedeen, Soomaaliyey, in shirkii Dhuusamareeb lagu kala kacayay, lagu soo noqonayay. Waad ogeedeen Xamar markay yimaadeen Axmed Madoobe iyo Deni oo ciidan wato iyo rasaas iyo hub wato, waxay yidhaahdeen waad ogeedeen. Waxay yidhaahdeen: "Waa in beesha caalamka, gaalada safiiradooda Xalana jooga waa inayna soo dhex galaan."
Waa inayna heshiisiiyaan. Dad sidaa inoo bahdilayay ayay ahaayeen mas-uuliyiinta hadda horjoogyaasha qaarkood ah. Mucaaradka kuwa sheegto waa u riyaaqayeen, waa lagu heshiin waayey. Wixii socday Soomaali waa ogta. Baarlamaanka Soomaaliyeed maalinkuu go'aanka qaatay ee uu yidhi doorashadii dadbaneed ee qabiilka ku salaysneyd Deni Axmed Madoobe waa dhaqaajin waayeen, gaalna dalka soo faragelin maayo, dalkuna waa xor, markuu baarlamaanka yidhi ee yidhaahdeen muddo 2 sana ah ha lagu qabto doorasho one man one vote. Waad ogtihiin hubkii Axmed Madoobe iyo Deni ay keeneen Muqdisho yay u dhiibeen Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyro ra-iisul wasaare ahaan jiray, iyo Sheekh Shariif kuma jirin xafidullah. Dagaalkaa Sheekh Shariif lagu eedeyn maayo. Waad ogeedeen inay Mariiniya iyo xaafadaha Muqdisho dhoobada taagteen, oy hubka la soo baxeen, ay qoriga ku taageen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Waad la socotaan. Madaxweynaha haddana soo u daneynayo oo dalkii mar labaad u daneynayo yuu u tanasula. Wuxuu yidhi 2 sane ma jirtee, ha lagu soo noqdo miiska. Weliba wuxuu yidhi ra-iisul wasaarahaygaan ku wareejiyay doorashada. Soomaaliyay, waad og tihiin, waadna la socotaan, laakiin waan idiin muraajiceynayaa anoon detailka ku dheeraanayn. Ra-iisul wasaarihiisiibuu ku wareejiyey doorashada, yidhi qabo, bannaankaasaan ka istaagi, intay doorasho dhacaysana waan sugayaa. Farmaajo idaacadna kama hadal, wax idaacadoo ka hadlay haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarihii loo dhiibay doorashada waad la socotaan. Mucaaradka intay dhagaha wax oga shubeen oy buuq ku shubeen oo yidhaahdeen dagaalan oo buuq gal oo ismuuji oo lahelow baa tahay oo awood ma lihid. Waad og tihiin Soomaaliyay, waad la socotaan. Farmaajo afkiisuu haysto, dalkayga ha socduu taagnaa, dalkayga hor ha u socdo ayuu taagnaa. Waad og tihiin Rooble doorashadii loo dhiibay wuxuu u beddelay, waad la socotaan, inuu wakhtiga dheeraysto, inuu howlo kaloon doorashadii qusaynin soo dhexgeliyo, inuu Kenya aado, macawiis u soo xiro ninkii ahaa Uhuru. Soomaaliyay, waxaasoo dhan waa wax dhacay. Kuwii mucaaradka ahaa ee hubka qaatay ee dalkeennoo duulaan ay Kenya ku tahay ka hadal, ummaddeenno Kenya xasuuqaysa aan ka hadal, waxaad og tihiin waxay idaacadaha la taagnaayeen. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wareejiyey doorashadii ayay mikrofoonkii ku qarwiyeen. Farmaajaa doorashada ku dheggan, waxaana lagu wareejiyey Rooble, waxaana lagu wareejiyey Rooble. Waa loo muraajiceynayaa ummadda. Nimanka mucaaradka sheeganayo ee badi isku qabiilka u badan ee Axmed Madoobiya Deni ku jiraan, halina ummadda intuu hor yimid, badidooda rag xukun soo wada qabtay wey, halina intuu ummadda hor yimid yidhi walaalkaygiiyow Duqbilow iyo walaashayda hadday daawanaysoy, dalkan baan ku soo kordhin wanaaggan, waxaabaan dalkayga u qaban, nin yidhi male. Dagaalkooda hal shaksi oo dalkan wax u qabtay buu ku salaysnaa. Heshiiskooda iyo siyaasadooda iyo manifestigooda wuxuu ku salaysan yahay Farmaajo diid male, dalkan wax ka qaban male, AMISOM baan dalka ka saari male, ummadda Soomaaliyeed abaaraha ku soo noqnoqonayo ayaan ka badbaadin male, ceelasha shidaal ee dhulkeenna ku jiro yaa soo saari siyaasi ileh male. Mid walboo mikrofoonka qaato wuxuu ku leeyahay Farmaajaa xun. Muxuu ku xun yahay? Ma wiilasha uu ka keenay dibadda ee ku dayactirnaa xabsiyada adduunka ayuu ku xun yahay? Waa maya. Ma wuxuu ku xun yahay hawadaydii dalka Soomaaliya uu ku soo celiyey ayuu ku xun yahay? Waa maya. Ma baddaydii Soomaaliyeed oo uu dagaal u galay oo ii soo celiyey buu ku xun yahay? Waa maya. Ma Soomaaliya financial systemkeedii inuu dejiyo oo deentii layga cafiyo ayuu ku xun yahay? Waa maya. Dhegeyso, ma in militarigayga xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ee boolis kale ee asluub leh ee wax walba leh inay mishaarkooda qaataan oo moraalkooda u dhismo ayuu ku xun yahay? Waa maya. Mucaaradow, maxaad ummadda u haysaa? Maxaad u sheegi kartaa? Maxaad leedahay Farmaajo intuu qabtay in ka fiican baan qaban karaa? Male. Qabiil baa i dilooday, qabiil baa maskaxdayga galay, qabiil baa aniga la igu kacsan, qabiil baa dalkayga lagu burburin. Ka gudbay. Laakiin dhalinyaraa soo baxday, dhalinyaraa soo baxday la yidhaahda Nabad iyo Nolol. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu guulaysan, Soomaali baa jecel, wuxuuna ka guulaysan Cadowga duulaanka ku ah ee damacsan divide and ruleka inuu dalkayga ku hayo ayuu ka guulaysan. Already wuu guulaystay. Wax walbay isku dayeen, waa ka guulaysan waayeen. Ra-iisul wasaaraha fadhiidka ah ee dalkeenna hadda sida khaldan loogu dhibay ee la yidhaahda Maxamed Xuseen Rooble, ee waa dhexdaasa awoodda laga dhimay ee hadda dib loogu soo celiyey. Marka horeeto mucaaradka yuu iska gadayuu lahaa Farmaajaan la dagaalamayaa. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ilaa la doortaa saa madaxweyne dalka ka ah. Mucaaradkuu shalay iska gadayey waa kuwa maanta ayaga ku dheggan. Beesha caalamkuu shalay iska gadayey waa kaasoon siyaasad garanaynin, how aan u oolino igraane igraane intuu faraha la galay maanta beesha caalam ku dheggan tahay. Rooblow, indhahaa ku hayo, lacag raadis baa ahayd. Ninka isku dayay mishaarka ciidamada inuu dalbado asaga ay soo maraan ayaa tahay lagaa diid. Ummaddu way ku sugaysaa. Doorasho inay dhacdaanna filaynaa oo aan doonaynaa in la insha Allah waa la dooran mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qalbigeennaa la jiro. Wallaahi inuusan anoo Duqbilowe shilin lacaga isiin, qabiilna ii xigin, laakiin haddana inuu yahay qof daacad ah, dalkan jecel, qaxootinimadan annagu ku nimid een ka nimid ay dadkanaga ku jiraan inuu ka saaray inay ka go'an tahay yaan madaxweynaha ku garab taagana. Share gareeya cajaladda, gaarsiiya. Maanta intaa muraajacadan boonu haya, cirka geeya cajaladdan. Salaamu calaykum.